Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa sidoo kale maanta xadhigga ka jaray mashaariicyo laga hirgeliyey xarumaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Halkani waa xarunta cusub ee xafiiska guddida qandaraasyada Somaliland. Xafiiskani oo madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo xadhigga ka jaray ayaa waxaa gudaha xaruntaasi munaasabad ballaadhan lagu soo dhoweynayay madaxweynaha u qabtay gudoomiyaha xarunta guddiga qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo sidoo kale agaasimaha guud ee xaruntaasi ay weheliyeen xubnaha boodhka iyo sidoo kale shaqaaleweynaha guddida qandaraasyada qaranka. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi xadhigga jarka iyo sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland hadalla ka jeediyey gudoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen, isagoona uga warramay madaxweynaha una bayaamiya howlhanaaneedka oo xafiiskani qabto tan iyo wakhtigii ay la wareegeen.
Sumada aad har iyo habeen baad nala barbar taagan tahay si aanu u gudanno waajibaadka culus ee qaranku naga sugayo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa daartan quruxda badan leh oo aanu qabyo kula wareegnay guddidii naga horreysay oo aada noo dhammaystirtood noo qabyo tirtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo taariikhba ku ah inaad dalka ka hirgelisay taariikhda markii ugu horreysay nidaamka qandaraasyada ee daaha furan. Taana waa midaad taariikhda ku geli doonto.
Dhankiisa isna waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona uu bogaadiyey dhammaanba guddoonka iyo mas-uuliyiinta xarunta guddida qandaraasyada.
Idina waa dadaasha, dadaalkiina Ilaah way ka aqbalay. Mar hadday ummaddiina ka raalli tahay, anna waa idin mahadnaqaynaa, oo haddii hawshii qaranka laydin dhibaa si fiican u gudateen, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxay ka mid tahay qandaraasyadu waa maxkamad, waana maxkamadaha ugu adag, waayo lexjeclay ka talisa ay goysaa. Inta badan Ilaahay Qur-aanka markuu leeyahay hala jihaado, wuxuu soo horreysiiyaa wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, xataa nafta xag dambe la maraya. Marka haddaad u kala gar qaadaysa laba dhiig isku haysta, waxaa ka dhib badan inaad u gar qaadda laba lexjecla isku haysta. Markaa dadkii lexjeclada isku haystay hadday idin mahadnaqeen oo ay ku qanceen oo shacabku aada maanta idin hayo, waxaan idinku dhiirinayaa inaydan halkaa ajeexdeen inaad ku haysaan, oo hay-ad kastoo dadka wax ka dhexeeya haysaaba inay waddada marto.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi socdaalkan uu saaka ku soo baxay isagoo ku guda jira ayaa waxa uu sidoo kale xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee loo bineeyey keydka raashinka ee xarunta hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka ee magaalada Hargeysa. Isla munaasabad kale ayaa ahayd mid bilan, taasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigan uu hogaaminayey. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi furay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka Somaliland Faysal Cali Sheekh, isagoona uu ka warramay ahmiyadda dhismahani.
Aan runtii ujeeddada u weyn ee aada u dhistay hay-addanna ay ahayd in ay wax ka tarto diyaargarowga iyo ka jawaabista dhibaatooyinka dalka ka dhaca, sida abaaraha, duufaanada, daadadka, dababka baaha iyo cudurrada faafaba. Runtii hay-addu waktigaas waxa ay ku aasaasnayd oo ay aasaaskeedu uu ku qotomay tilmaamaha qodobka 18aad farqadiisa labaad ee dastuurka. Waxaa kaloo
Shukri Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo kheyraadka reer miyiga, oo iyana halkaasi hadalla ka jeedisay ayaa ka warantay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya wasaaraddeeda iyo sidoo kale xarunta hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka.
Waayo waxaanu nahay mataanaanu nahay, runtii mataanaanu nahay. Markaad eegto hay-addan, mataanaanu runtii nahay in.
Ugu dambeyna madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo soo gunaanaday munaasabadaasi ayaa ka mahadnaqay sida hagarla-aanta ay mas-uuliyiinta hay-adahani u muujiyeen waxqabadka iyo sidoo kale harnaanka horumarneed.
Beer iyo Xaaxi iyo Wajaale, dhul kaloo badan badan oo la beeri karaa jirta. Markaa isku tago, muwaafaqadii baa loo baahayay iyo inuu dadka aamino war horumar wax wada qabsano. Markaa dad isku tashaday oo midoobay ayuunbaa ka hortegi karaa aafooyinka iyo dhibaatooyinka. Dad tafaraaruqa oo iswada khilaafsanay ka meel ka gaari maayo. Hay-addan waan ugu mahadnaqaynaa kaydka yar ay sameeyeen, iminkana dhulka ay beereen, dadaalkoodu ma yara, in lala shaqeeya baa loo baahanya. Muddo dheer silacan iyo silan ku jiro. Aada iyo aad baan u bogaadayna hay-addan iyo hay-adaha kaleba. Waa inoo dadaal iyo inaynu si dul qaadano iyo inaynu danteena qaran wada usoo wajeedsano.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.